Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalayga, waxaan siitiin caafimaadkiina halkiina. Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak. Ciidii aan isku diyaarinoynaa buskud Soomaali, maasha Allah, buskud dhaadheer aynoo wadaa maanta video kale qurux badan, maasha Allah. Buskud 2 kiilaan soo sameeyey. Marka labada kiilo saan usoo qasayaan rabaa inaad la wadaago. Aada u fudud yahay, tijaabiya insha Allah. Kiilo, 2 kiilo oo buskud aan rabaa inaan sameeyo. Kadib waxaan kusoo shubtay kiilo sokor baaquli aa ujeediin. Sokortana waxyar waan soo dhambalay amba waan soo shiiday. Shiiditaan oo sidii burka camal ma kasoo dhigin, laakiin waxyar waan soo yaryareeyey. Kadib waxaan kusoo daray hal carfiso, hal qaanda camal waaye bacdan yar, iyo hal bakan. Marka haddii bacyadan yaryar aadan haysanin, waxaad sameyneysaa hal qaando bakan iyo hal qaando faniilya waaye. Kadib qaando afkeeda hore oo waxaan ku daraa heel aan soo shiiday. Kulli inaan ku daraa rabay, haddana waxaan dareemay inuu badan yahay, intaana ka reebay. Marka haddaad rabtid waa ku wada darsan kartaa. Kadib meeshaan waxaa igu jiro qalfa shiidan. Qalfaha shiidanna qaandada afkeeda hore oo qaandada yariista camal waaye oo sokorta shaaxa loogu darsado, maasha Allah. Intaana iska soo labaa marka aan soo dhexgelinaa. Kadib waxyaabaan ku daraayana waa idin tusaa. Marka insha Allah haddii stepkan aa raacdiin, buskud waa ku sameysan kartiin guryihiina. Foornada muhiim ee foorna hadday ku taalo, buskud inaa banaanka raadisid muhiim maaha. Meeshan waxaa igu jiro Blue Band aan soo dhalaaliyey, iyo waxaan kaloo kusoo daraa hal koob iyo bar oo saliid cadeey ah. Marka waxay isku noqonayaan 2 koob iyo nus. Wakaas 2 kiilo burn waaye. Marka baaquligan hadda waxaa igu jiro kiilo bur, kiilo sokor aan dhahay, raalli ahaada, kiilo sokor, hal qaando bakin, hal qaando faniiliya ama carfiso saa u taqaanid, qaandada yariista oo heel eh, qaanda yariis oo qalfa shiidan eh, iyo hal koob subag ama Blue Band, iyo hal koob iyo nus oo saliid ah. Marka waa kaas, intaana iska soo labaa insha Allah. Gacantaada isku dhexgeli ama qaando isku dhexgeli adila waaye. Marka qaandadaana isku dhexgelina. Ani sokorta waan soo shiiday, dhalaalis badan ma rabto, laakiin sokorta haddaadan soo shiidin, abbaar inaad dhalaalisid waaye. Saliidda iyo sokorta iyo ukunta isku dhalaalisid. Waxaan kaloo ku darooyaa subag 2 qaando, subageena oo lo-aad oo buur ah waaye. Marka caraf oo siina asana, maasha Allah, oo qurux badan. Marka sokorta sababta aan soo shiiday saas waaye, waxyar aan soo yareereeyey, labida oo kugu fududaanaa markaas dhexgelinaysid saan. Haddaadan soo shiidin, abaar inaa qastidii noqonaysaa oo liisha aa ka dhigtid. Marka saan markuu yahay laakiin shiidan tahay, way ka fududahay. Marka mada kale, maasha Allah, tabaarakallah. Kadib waxaan sameeyey ukuntii aan kusoo daraa. Ukunta adii lix xab inaysan ka yaraanin, ilaa 12 xabo ku darsan kartaa, maasha Allah. 10 ilaa 11 xabo waaye ani, laakiin ukunteeda waa yaryareed, adii sideed xabo camal ay u dhigantaa haddii ukunteena caadiga waaweyn la dhaho, aaday u yaryareed. Marka intaanaan soo dhexgelinaa si fiican. Markay soo dhexgalaan, burkiaan kusoo daraa. Burkana waxaa fiican inaad shashaqdid, maasha Allah.
Wakaas markaasaan isku soo dhexgeliyey burkiyaa soo shaqey. Kadib tartiib tartiib aan ku daraa ilaa aan isku soo gaar, aan isku soo labo oo kusoo adkaadana. Sidaas tartiib tartiibtaas aan kusoo daraa. Maasha Allah, walaalaha meel kasta aad joogtiinba, Ilaah idinku ammaansido. Waxaa idinka codsanaa inaa videogeena like noo saartiin, walaaliin aad la wadaagtiin, channelkiina hadday subscribe ku waayaan subscribe noo saartid, insha Allah. Saana kusoo baxay cajiinkii, adeegna ma ahan, bajaqna ma ahan. Marka makiintan markaad ku shiidaysin inaa jilcisid oo waxyar a fiican markastaba hadaa, laakiin ka naqshada oo gacantaa ku sameyneysid, maasha Allah, waa caadi waaye. Haduu waxyar oo kaaga adkaado, burku kaaga bato, xitaa wax ma dhibeyso, laakiin makiintan laasim cajiinkeeda inuu jilcnaado waaye, haddii kalena meeshaan yar ma kusoo baxayo. Waa kaas, intaasoo saxan oo noqday. Waxyar aadan la soo wadaagay. Mid kale naqshad kale aana soo sameeyey, saa hore usoo aragteenbo. Naqshada kalena maba duubinba oo anoo sameynayo. Marka waa kaas, hadda ii suurta gasho maalmo kale insha Allah soo gelinaa, laakiin hadda sawir ahaan oo buskudkii sameysana idin tusay. Wakaas buskudka saana kusoo baxay, aada u qurux badan yahay, maasha Allah. Ilaahay ciida nabad hanagu gaarsiiyo dhammaanteenababa, kuwii farxad ku ciiday Allah naga dhigo. Ramadaanta cibaadadeenana Allah naga aqbalo. Meel kasta aad joogtiinba aan isku soo wada duceyno insha Allah. Waxyaaba badan insha Allah haddaan kasoo gaaro, si ani aan fursad aan usoo helaan usoo gelinaa. Alxamdulilah, Ilaahigana siiya mahad iska leh, intii haysanin Allah siiyo. Naqshadii kalena saanay kasoo baxday. Waa kaas, markaan soo duweyna saanuu noqday qurux, isna kaalay arag. Warwareegana kasoo dhigay abuufaraanti iya, maasha Allah. Insha Allah asoo dhadheerna waa soo sameeyey oo wareeg baan ka dhigin, laakiin kaamarada ma qabanin ya. Insha Allah intaan ka wada kulmeyno fiideogan fiideoga xiga iyo maalin kaloo qurux badan iyo fiideoyaal badan oo waxtar leh.